Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadeel kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan halkan waraysi kaga qaadayo Xuseen Wadaadyare Abyan oo ku sugan wadanka Sweden, khaasatan magaalada Jönköping. Xuseen waxa uu ka mid yahay muwaadiniinta dhinaca samafalka iyo arrimaha taakulaynta qaranka kaga qeyb qaata. Waxaana jeclahay arrimihii samafalka ugu dambeeyey maalmahan ugu dambeysay iyo wiigagan in aan ka wareysto waxyaabihii u qabsoomay oo ay kamid yihiin taakuleyn agabyo kala duwan oo ay gaarsiiyeen magaalada Ceerigaabo iyo degaano kale. Mudane Xuseen, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Dalmar, waa dhowahay.
Mudane Xuseen, horta marka koowaad waxaa tahay had iyo goor inta dadku siyaasad iyo howlo kale ay ku jiraan, adigu intaa waxaad wadaa howlaha samafalka iyo in dalkii hooyo waxyaabo fara badan laga qabto. Bal mudda imika isugu keen dambeysay adigoo dhowr container gobolada Somaliland qeybo kamida geeyey. Bal waxaad iga warantaa adi asxaabtaadu iyo ururkaagu iyo muwaadiniintii kale arrinka kaala qeyb qaadatay, warbiximihii ugu dambeeyey iyo halka ay idin mareyso arrimihii samafalku ee ugu dambeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, horta marka hore waxaan halkan salaan qiimo le uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici, golaha guurtida iyo baarlamanka, saddexda xisbi qaran iyo toddobada urur siyaasadeed, dhammaan shacabka Somaliland, saddexda hay-adood ee fulinta iyo garsoorka iyo wakiilada waa sheegay dhammaantood. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo wacan sanadkan oo ah sanadkii aqoonsiga, sanadkii ictiraafka, insha Allah bismillahi kariim. Intaas kadib waxaan doonayaa haddaan kuu sheego, dhowaan ama wiigkii horeba waxa ka degay magaalada Ceerigaabo hal container oo ah kuwa dhaadheer ee ah 40 feetka, kaas oo ay ururka Iskaa Wax U Qabso iyo hay-adda weyn, Ilaahay baa weyne, hay-addeena Camuud Foundation ay iska kaashadeen. Waxaana uu tegey magaalada Ceerigaabo ruhaantii. Sidoo kale waxaan aad iyo aad halkan ugu hambalyo uga dirayaa xildhibaanka Cabdikariim Meecad oo ka qaaday magaalada Berbera ilaa iyo Ceerigaabo ku geeyey. Aad iyo aad baan u hambalynayaa xildhibaankaas oo ruhaantii muujiyey de waxay dadkaasu soo doorteen. De waana lagu farxay, cisbitaalka dhexdiisana waa la geeyey. Halkaa waxaa ka guddoomay nin la dhahdo Maxamed Xuseen Farjar iyo Nimco oo ah agaasimaha cisbitaalka Ceerigaabo. Sidoo kale waxaa isaguna guddoomay maayarka magaalada Ismaaciil Xaaji Nuur. De waxa weya aad baan ugu faraxsanay dhammaan xubnihii halkaas ka shaqeeyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsanahay xubnihii Iskaa U Qabso oo ruhaantii hawl weyn qabtay iyo ururka khayriga ah ee Camuud Foundation.
Mudane Xuseen, qalabkan iyo agabkan iminka aad Ceergaabo geyseen maxay ka koobnaayeen?
Waxay ka koobnaayeen dee dhammaan qalabka caafimaadka, hadday noqon lahayd mashiinada, hadday noqon lahayd sariiro, hadday noqon lahayd furshaan, hadday noqon lahayd gloves, yani complete hospital material oo ayuu ku jiray, oo ruhaanti bilow oo cisbitaal bilow oo lagu bilaabi karo xitaa ayuu ahaa. Wax kasta waa ay ku jireen oo markaa cisbitaal uu ku shaqaynayay.
Marka iminka waxaynu arkaynaa sawirada qalabkii aad gaadhsiiseen. Marka qalabkii oo dhan iminka way tageen sida aan warka ku hayno, oo waa ku guuleysateen inaad gaadhsiisaan goobihii loogu talagalay.
Wuu gaadhay iminka oo waxaweya dee wuu gaadhay, laakiin iminka waxaan bilaabaynaa insha Allah billahi kariim mid kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu dhisay cisbitaal weyn ayuu ka dhisay, laba cisbitaal oo Hargeysa laga dhisay oo mid uu ku yaalo Naasa Hablood, meesha ahlaya Naasa Hablood loo bixiyo hospital, iyo mid laga dhisay Sheedaha. Runaantii kuwaasaa iminka aan u qalab qaadanaynaa. Kaa ugu horeeya ee cisbitaalkaas Naasa Hablood hawshiisi waa bilownay. Waxaan iska kaashan doonaa annaga iyo mataqaanaa oo hay'adda Iskaa Wax U Qabso iyo Camud Foundation iyo Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Xuseen, waa taakuleyntii muddo dheer baad hadda soo wadeen. Bal waxaad ii guud martaa, mageyga Somaliland oo keliya ayadun hadda geysaan wax, mise xuduudaha waa ka gudubteen oo waxa weeyaan meelaha dadka kale taakuleynta waad ka geysataan xuduudaha Somaliland wixii ka baxsan?
Horta waxaan aad iyo su-aasha aan doonaya inaan kaaga jawaabo. Horta waxa weeyaan innaga xafiiskan arrimaha bulshada Scandinavianka oo anigu aan mas-uul ka ahay iyo hay'adda Iskaa U Qabso, waxa ay dowladda Swedishku ama hay'adaha Swedishku ay u aqoonsan yihiin inay yihiin kuwa lagu kalsoonaan karo ee wixii qalab halkan loo dhiibi karo ama aamina. Maadaama taa noqonay, dhammaan dadka jaaliyadaha Soomaaliyeed ee jooga halkan iyo kuwa Carbeed iyo kuwa Latin America intuba innaga xafiiskeena ayaa lasoo weydiiya marka ay ka dalbadaan wax. Waxaan ku faraxsannahay in aan inaguna aynaan noqon dad mataqaanaa daanaaniyahe aynu, maadaama waxa samafaliyo howlahaasoo u fulino wixii soo mara hay'adaha Swedishka ee ay weydiistaan, in inaguna aynu siino shaambadda ugu dhufano dhaho okay. Hadda imika haddaan kaa kuu sheego meesha imika inta u dabay kuwa hore marka de imikadan ama sanadka gudihiisa Beledweyn waan geynay oo waxaa soo dalbaday qolada jaaliyadda Beledweyne ee Sweden. Inaguna waynu waxaynu siinay inay mataqaanaa okay. Iminka mid bay la wadnaa iyadana la geynayo isla Hiiraan oo la geynayo Maxaas. Waxaan siinay oo kale cisbitaalka ku yaala Muqdisho, wuxuu jiraa 90 kilomitr buu jiraa, waan siinay. Waxa waa Marka magaalada la yidhaahdo cisbitaalkaas. Waxaa kaloo Kilinka Shanaad ayaa waxaan siinay Shilaabo, cisbitaal Shilaabo ku yaala, waa kilinka ismaamulka Soomaalida Etoobiya, iyo Dhanaan iyo Wajaale oo ah dee magaaladeeniyo, laakiin dee qeybta ismaamulka Soomaalida ee Etoobiya ka tirsan. Run ahaantii waxaan kaloo iminka wadnaa oo insha Allah next year bilaabi doona Gaashaamo oo xarun weyn, cisbitaal weyn oo ku yaala. Iyagana hadalkiisii iyo sheekadiis way bilaabantay, waan caawin doonaa insha Allah bilaahi.
Runtii waxaad ku bilowdeen gudaha Somaliland ururkiinu kadib markii aydun ku guuleysateen dowladda Sweden iyo hay'adaha samafalku idin aamineen, xuduudihii baad ka gudubteen oo adigaasoo maanta ummad islaama meele ay degan yihiin oo badan baad samafal aada geyseen. Markaa qalabka aad geysaan had iyo goor waa qalabka caafimaadka iyo waxyaabaha ay bini aadanka dadka jilicsan u baahan yihiin, sidaa ma odhan karnaa?
Ha, wax wey waa qalab ay u baahan yihiin dadka jilicsan iyo isbitaalada. Midda kale waxa weeyaan hay'adahan aan la shaqeyna ayaa inaa soo weydiiya, dee adduunka o dhan buu diray, ilaa maaha waa inta Soomaalida kuu sheegay, ilaa Killing, ilaa Africa, ilaa iyo Latin America, ilaa Carab ayaa loo diraa.
Marka international bay noqotay ururkiini.
International weyaha.
Ilaah baa mahadle. Mudane Xuseen, muddo dheer ayaad u dad yani aada u tafaxaytanayd inaad gaadhsiiso agabyada kala duwan ee dhinaca caafimaadka cusbitaaladeena kala duwan. Maxaa kaaga soo baxay? Had iyo goor waxaan ogahay in ay bahda caafimaadku ay yidhaahdaan qalab badan waanu helaa, laakiin dhinaca dawooyinka ayay aada ugu baahan yihiin. Qodobka bal ka waran xagga dawooyinka iyo waxyaabaha kale ee laga yaababa inay ka fudud yihiin container alaaboo la raro, dhowr boqoloo kiilo oo dawo oo la raro ama DHL-ka aad saartaan.
Bal ka waran qodobka, maxaa idinka soo baxay intii aad hadda samafalkan ku jirteen? Maxay dadku u baahan yihiin, maxaase aanay u baahnayn?
Horta waxa weeye, horta waxyaalaha dee wax walba dad baa ku jira oo kole hawsha waa socotaa, laakiin problemka waxaan inaga fahamka waxa weeyaan, haddii aad hawlaha dee wax walba isku qaado, waxa laga yaaba wax badan aad samayn. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan, haddaad tirahdo oo qura buugaag oo keliya aad ka shaqayso, dee waxaa laga yaabaa inay midho dhasho, inay buugaagtaasi midho dhalo oo midho dhasho. Adigu waad dee inala joogta halkan TV baad ka shaqaynaysay, waxaad garan kartaa jaamacaddii Hargeysa bilowgii iyo halkan qalabkan ka diray kuraasi miisaanta waad joogtay. Waxaad garan kartaa markaynu tagnay Boorame, maanta Boorame halkay marayso dee waad arkaysaa. Haddaad aragto imika maalintii u dambeysay hal container waan u dirnay jaamacadda Boorame oo qalab ah ayaan u dirnay. Maalintii aynu tagnayna waad garanaysay inaynu 12 caruura, lix hablood iyo lix wiil aynu siinay scholarship. Waad garanaysa markaynu tagnay inaynu weynay baanu xitaa hudheel aynu ku degno oo aynu ku degnay guest house yar, waad garanaysa, adiga iyo aniga iyo Cali. Maantana Boorame halkay marayso dee waad arkaysa. Marka micnihii waxaan uga jeedaa, haddii qalab iyo inta cisbitaale ka samaysan Boorame waad arkaysaa, oo alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka imika hawshan aanu wadno weli maaha waxaanu dirnay xitaa bad biyeero lagu tuuray. Yani waxay u baahan tahay in sanadkii ugu yaraan, waddankeena waad og tahayo dee waddan samaysta maaha musbaar, ugu yaraan 20, 50 container sanadkii ugu baahanya in loo diro. Waana anaguna hawsha ku kaadana waanaan kusoo dhaweyneynaa qolooyin kale hadday yar isxilqaamaan oo ay dawooyinka ay ka shaqeeyaan, qolooyina ka shaqeeyaan beeraha, qolooyina ka shaqeeyaan waxbarashada, wax loo baahanya weeyaan.
Waxaad ku halqabsatay mar aynu israacnay oo aynu Boorama aynu tagnay. Taariikhda ilowshiinu iska fara badan yahay. Waxaan u malaynayaa, haddii aanan khaldanayn, madaxweyne Daahir Riyaale markaas sanad miyuu hay? Waa markii marxuun Cigaal uu geeriyooday ee uu isbedelku ka dhacay Somaliland ee Daahir Riyaale uu madaxweynaha noqday. Waa run oo aad bay magaaladu xagga waxbarashada, xagga yani magaalo soo koreysa bay ahayd. Marka waxaan u malaynayaa 2003 miyay ahayd mise waxay ahayd mise Cigaal baaba noolaa waqtigaas?
Cigaal wuu noolaa waqti waxay laba ninety, waxay ahayd 1997.
1997 bay ahayd.
Ah, hey.
Ha, waqti aada u dheer bay ahayd. Xagga xusuusta adaa aad
Cigaal waynu ugu tagnay madaxweynuhu, madax waxa uu inoo sheegay madaxweynuhu Salaama, wuxuu inoo sheegay in uu yidhi Cigaal ku yidhi, "Adiga Maraykanka ka soo hadlay, halkana ka hadal," oo uu library-ga jaamacadda markaasoo bilowa uu lacagtii bartaa ku siiyey intuu ka hadlay.
Barasaabna waxaa ka ahaa waan u malaynayaa waktiga barasaabka magaciisa ma xasuusataa?
Ibn Cabdilaahi, odaygii buu ahaa, oday buu ahaa ya.
Cabdilaahi buu ahaa.
Xaaji Daahirna waynu ku degnay meeshiisii, halkii mataqaanaa guest house-kii Xaaji Daahir.
Guest house.
Oo qura oo markaa cusbaa ayuu ina dejiyey ragta jaamacadda, guddoomiya jaamacadda Saleeban uu ina geeyey.
Waa taariikh aada u fog oo waxa ay halkaa ka cad berigaa aniga iyo Xuseen iyo group baanu ahayn jaamacadda Camuud ayuu 12 arday markaa Somaliland Forum baad ku jirtay baan
Somaliland Forum bay ahayd.
Somaliland Forum bay ahayd. Taariikhda saa u fog ilaa iyo sagaashameeyadii ayuu soo waday arrimahan samafalka. Xuseen, dadkeeni maanta waxaad og tahay nasiib daro had iyo goor waxa iska wanaagsan dadka siyaasadda ku jira in siyaasadda loo dhaafo. Maxaad u malaynaysaa arrimihii samafalka iyo arrimihii dib u dhiska qaranka, wadooyinkii tanaad hadda wadaan, in ay dadka ku jira ay aada u yar yihiin, laakiin dadka siyaasadda iyo howlaha ku jiraana ay aada u badan yihiin? Maxaad u malaynaysaa arrinkaasi inuu sababay? Ma aqoon daraa jirta? Ma wadaniyadii baa dhammaatay? Bal iiga waran arrinkaa.
Anigu markaan eego, horta waxaan u arkaa uun in ay bilaabmeen namada yar youtubelayaasha ahee lacagta ka samaynaya. Marka iyagu just waxna may jirin berigaasoo waad ogeyd moogta.
Marka iminka waxaa bilaabmay in wax run iyo beenba qofku si kuu daawado aad lacag ka samaynayso. Marka taasaa
Ma ka hadli maayo qoladan dhalinyarada iyo youtubeistayaasha iyo iyagu halkaa hadduu irsaqu la galay, laakiin dadkii sideenoo kale mudakarka ahaa ee amaba doonayay inay qaranka wax u qabtaan, waxaad arkaysaa inay ku milmeen arrimaha siyaasadda. Waxaad arkaysaa cid ka hadlaysa male samafalkii dugsiyadii. Macalin arki maysid halkan jaamacad ka dhigo oo dugsiyadii hoose dhexe intay tagaan bil samafal ugu soo shaqaynaya. Bulshadeenni maxaa ku dhacay?
Wallahi horta bulshada anigu de waxa ku dhacay horta qof waliba inuu isxisaabiyo weeyaan, oo hawsha uu qaban kara uu qabto oo de hor Ilaahay u qabto. Marka waxaan anigu odhan karaa dadkiina wuu batay oo iminka dabadii aad baa loo soo galay. Berigaa wuu yaraa dadkuyo, way iswada yaqaaneen, way iswada garanayeen. Iminka jaaliyadihii iyo mataqaanaa maamulkii dabadihii oo dhan waxa weeyaan wuu farbatay. Dabeedna waxaa bilaamaya siyaasaddiina waa lagu milmay, oo run ahaantii inkastoo ay wanaagsan tahay dee in siyaasadda laga shaqeeyo oo ay deen qof waliba xisbiga uu doonayo iyo ururku doonayo uu ka shaqeeyo, haddana waxa wanaagsan in uu xisbigana uu ka shaqeeyo, howlaha samafalkana wuxuu ka qaban karo uu horta ka qabto. Waxaba ugu weyn hortaan ku hambalyaynaya qurba jooggu de horta dadkoodii baabay caawiyaan oo de wadiga biilasha ay diraan aad arkaa. Marka inay iska soo jaraan oo ay
Wax badan way qabtaan.
Ay ku daraan howlaha samafalkana way fiicanta.
Absolute. Mudane Xuseen, wadanka Sweden baa degan tahay. Waxaad iga warantaa bal taakulayntii waktigii imika muddaan idinka soo maqnaa oo London deganaa, imika 8 sano ilaa 7 sano waa ii dhammaanaysaa. Waxaa iigu dambeysay iyadoo hay-adda Forum Seed iyo hay-adda la yidhaahdo SIDA dhinaca taakulaynta caawimada, marka laga reebo ururadiina samafalka, dalkii Somaliland caawimo noocee bay hadda ay siisaa dowladda Sweden ama ay u marisaaba UN ta?
Horta waxaad arkaysaa iminka hay-adaha ugu waaweyn deeqaha bixisiiya Soomaaliya iyo Somalilandba, isuna waa dalalka ugu badan ee deeqda bixiya ku jira, laakiin lacagtooda waxay mariyaan ururada caalamiga ah sida WHO oo kale, UNHCR oo kale, hay-adaha caalamiga ah ayay mariyaan. Kuwaasina de waxa ay mataqaanaa ay wadanka ay siiyaan, ay gaadhsiiyaan, waa wax yar run ahaantii, oo iyaga laftigooda markaad Swedishku way ogyihiin, waxay leeyihin marka la mariyo hay-adaha caalamiga wax badan ma gaadhaan, laakiin de way isticmaalaan oo way mariyaan.
Haddaan usoo noqdo arrimihiina samafalka, hadda waa taasoo qalab iyo agab baad geyseen magaalada Ceerigaabo oo aad ay ugu baahan yihiin. Dhowaan dadka walaalay halkaa degani ay dhibaata dhex martay, qaar ay ka qaxeen, wakti duruufo ay kolleyba iska adag yihiin bay idinku beegteen. Falcelin nooceeya baa idinka soo baxday goobihii aad geyseen qalabkaas?
Wallahi wuxuu wax nooga soo baxay falcelin wanaagsan oo aad aad u fiican, oo dadkii mataqaana dee mas-uuliyiinta ahaa ay runtii noo soo sheegeen. Waana de horena meelo badan u geynay oo fogaa, sida mataqaana Laascaanood oo kale oon hore u geynay. Xiriir badan buu nala soo sameynayeen qoladii qalabkaan geynay oo runaantii, oo taasoo aan wadnay in aan marlabaadkana aan kala shaqaynaynay Faratoon cisbitaal Yagoori ku yaalay oo markaa ay dadka communitygu dhiseen oo doonanay halkaa inaan qalabayno. Runaantii waa tii ay dhacday, waana wadaynaa gobolada bariga. Runaantii waxaan doonaynaa inaanu wax badan aanu ka qabanno oo aanu mataqaana macaawinooyinka aan gaadhsiino. Waxaa kamida oo kale aan hawsha la wadnay Baran oo kale, inaan iyana cisbitaalka Baran iyanaan caawino. Rag badan oo communitygaasna waa wada shaqaynay oo Maraykanka iyo jooga. Waa iminka qalabkaan kuu sheegaye Dhanaana geynay, waxaan ka wada wadnay community jooga Minnesota oo ah mataqaanaa reer Dhanaaneed oo is abaabulay, oo waana imika beryahan dambe waxa soo baxaya in mataqaanaa communitiyadu ay iyana laftigooda is abaabulaan, oo magaalooyinku sida mataqaanaa Garadag oo kale oo is abaabulay, oo micnihii ay transportka qalabkaanu helayno waa qalabka waa bilaash dowladdiina siinaysa Swedishku, laakiin waxa weeye transportka la bixiyaa inta ereg containerka lagu qaadayo. Kuwaana imika waxaa bilaabmay communitiyada inay is abaabulaan oo ururka iskaa wax u qabsana uu kala badh si uu bixiyo lacagta, oo aan mataqaanaa lacagta aan ururino iska ururino, sanadkii qofka 100 laga qaado, qofka mataqaanaa kale wadankii joogana 50 laga qaado. Waxaas marka ururaan ilaa 300 oo qof baa ku jira ururka iskaa u qabso. Marka in dadka communityduna ay kala bar bixiyaan xeer iyo ina mataqaana anaguna kala bar bixino. Sidoo kale xukuumadda na Somalilandna runaantii qayb bay ka qaadatahay oo ay mararka qaar ay ka qayb qaadataa, sida mataqaana cashuur dhaafka oo kale oo mar walba ay usii dayso bilaa cashuur, iyo dee qaybo mararka qaar transportka gudaha oo ay bixiso.
Xuseen, marka aydun qalab ama agab aydun geynaysaan cusbitaal ama deegaan, marka hore ma waxaad u dirtaan dad soo go-aamiya meelaha ku habboon, mise bakhtiyaa nasiiba oo waxaad tidhaahdaan wallaahi galbeed iyo bari meesha halkaas hadda ku habboon? Qaab noocee baad usoo xulataan meelahaad agabka iyada kala duwan ee caafimaad aad geysaan iyo qalabyada kaleba?
Horta waxaan haynaa baahi badan imikadaa ku sheegayo ilaa iyo rikoorka ilaa 10 hadaanay ka badnayn. Inta badan ma hayo liiska, xogayaa haya. 10 ilaa 10 ayaan imkan ma arkayay oo yaala oo qalab caafimaad ahoo degmooyinka ah. Marka ay dalabkaasi yimaado dadka baahan ee u doonaya ayaa waxaa la qiimeeyaa marka hore lixda gobol ee Somaliland waa inay si cadaalada u helaan. Marka lixdii gobol baan haddii la geeyey kaamar hore dalabkan yaala ka kale ayaa la siiyaa. Waa imika lixda gobolba ama lixda caasimadood, hadday tahay Laascaanood, Ceerigaabo, mataqaana Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, intaas caasimadahoodu min labo way heleen, min labo goor. Marka waxay u degaysaa meelaha markaa degmooyinka ay xukumaan. Kuwaana inta badan degmooyin badanna waanu geynay oo waan geynay. Kuwa iminka markaa taagan ee aan doonaynay in la geeyo de way badan, ilaa 10 way gaadhayaan. Waxa ugu culus meesha mataqaana la yidhahdo Ceel Afweyn oo ay ka sameeyeen maayarada dalku, ay ka sameeyeen cisbitaalka nabadda oo ay wadaan dhismihiisa. Meeshasoo ahayd meel ay mashaqe ka dhacday cisbitaalka nabadda, in anaguna haddaanu nahay ururka iskaa wax qabso aan ka qayb qaadano insha Allah billahi kariim. Waa howlaha aan mataqaana hayno. Waxaa kaloon haynaa gobolkan Hawd, isagana waxa weeyaan wuu yaalaa oo mar horena waan Beligubadlaan geynay, iminkana dhowr meeloodoo ay dhiseen dibudhis u sameeyeen baanu insha Allah billahi kariim aan geynaynaa. Xaggan galbeedka isaga waa hadday Boorama tahay iyo hadday Seler tahay iyo hadday iyaga laftigoodana way yaalaan. Horta dee
Baahidu ma yara.
Ma yara, laakiin waana wax wanaagsan oo dad markaad shaqaynayso Dalkaaga u shaqaynayso de waxa weeye waad ku farxaysaa mogta, iyo marka dadkii ood loo diray ay ka faa'iidaystaad arkayso.
Mudane Xuseen, ugu dambeyntii kolleyba waa u baahan tihiin dad kala duwan oo xubin idinka noqda, idinku soo biira, arrimaha samafalkana ka qayb qaata. Qaab nooceyba idinla soo xidhiiri karaan?
De horta waxa weyaan iminka horta 300 ee iminka ku jira, maalinba mid baa soo jiiday. Imika ilaa doraad waxaa nagu soo biiray saddex qof. Marka 300 dee ku jira, waxay ku jiraan dadkiibay ku jiraan, way arkayaan halkana, way dee naga arkayaan, cisbitaalada dalkao dhanna way warkayga waa hayaan. Marka dee ciddii nagu soo biiraysaa
Waana la ogyahay meeshana laga helayo.
Ururka wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale, wuxuu kaga duwan yahay ninka nagu soo biira maanta xitaa hadduu doonayo hoggaankan u dhiibnaada waa xukumaa.
Waa dadka hogaanka jecel, halkan waa ka heleysaan dhe hogaan. Allah yakhaliik. Ugu dambeyntii, mudane Xuseen, aad baan kaaga mahad celinayaa in aad qalabka iyo hawsha aad Ceergaabo geyseen ugu dambeysay iyo adiga ururkaaga muwaadiniinta isxilqaamay. Maxaad kusoo gabagabeyneysaa wareysigeenan, mudane Xuseen?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeynayaa in ay mataqaana marka hore dalkeenii waxa weeyaan in laga shaqeeyo howlaha samafalka oo ay dadku ay mataqaanaa isku kaashadaan wanaagga iyo sidii ay mataqaanaa ay ugu midhadhan lahaayeen, gaar ahaan cisbitaalada in aada looga shaqeeyo dadkeenoo jilicsan oo aan mataqaana horta ninka wax haysta dee adiga arkaayo, ama India la geynaya ama waxaa la geynayaa dee wadamada dibadda ama Turkiga, laakiin dee dadkeena waad ogto, dadkeena inta badan waxa ma haystaan. Marka kuwa aan waxba haysan in ay cisbitaaladuna u naxaan oo ay u jebiyaan minta yare ka qaadayaan, dadkana mataqaana dadka haystaana ay caawiyaan oo ay mataqaana ka shaqeeyaan sidii maaragtay ay cisbitaaladaas ay wax ugu tari lahaayeen baan soo jeedinayaa. Runaantii xukuumaddan waan ku mahadinayaa hawsha fiican ee ay ka qabtay cisbitaalada, gaar ahaan wasiirka runaantii Gaafadhi oo xidhiir fiicanna aan leenahay oo aad iyo aad noola shaqeeya. Wasaaradda caafimaadka o dhan waan hambalyeynaya, iyo de wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo aan maaragtay wada shaqeyn aanu leenahay, maadaama aan qurbi aan ugu joogno. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda caafimaadku ay wada shaqeynayeen, wax kuwa kalena insha Allah milaha karimeen hay-adaha kale samafalka wada shaqeyn leeyihiin. Adugu waa tiam isku wada xidhan baanu nahay. Adiga TV-ga qarankana waan salaamayaa oo runaantii dee howlaha iminka handiroo dhan wuxuu geliyey systemkiisa ama TV-ga laga daawanaya ama kasta laga daawanaya. Taasaa keliftay iminka tii u dambeysay aan u dirnay markaa sii dayseen meesha Ceerigaabo in saddex qof nagu soo biiraan. Waxaan filaya caawa markaad sii daysana inay 10 kale nagu soo biiri doono insha Allah billahi karim.
Aad
Aad baan kuu salaamaya, saaxiib.
Aad baad u mahadsan tahay. Howlaha kale diblomaasiyadda Xuseen maha oo keliya dhinaca samafalka, wasaaradda arrimaha dibaddana mishanka Somaliland wadanka Sweden ayuu kamid yahay saraakiisha sare ee diblomaasiyiinta, oo mar kale aan arrimaha diblomaasiyadda aan ka wareysanayno. Barnaamijkeenana ku saabsanaa arrimaha samafalka iyo Xuseen intaas ayuu daawadeel noogu dhammaaday. Inta ay rogti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sida ayuu nabadgeliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.